Sheekhana, waxaan joognaa Yurub, gaar ahaan Spain. Waxaan ku xaraysannahay xeryo qaxooti. Waxaa naloo keenaa digaag iyo bariis wada socda. Digaagga gaar ahaan garan mayno xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Digaagga intaan iska saarno bariiska keliya ma cuni karnaa? Waana la isku dhex kariyey, khiyaar kalena ma haysano, waan ku khasbanaa inaan cunno.
Sidaan hadda ka hor baa tilmaanay dhowr goor, waddamada reer galbeedka iyo caalamka kufriga intiisa badani waxyaalaha gowraca u baahan ma gowracaan. Xoolaha iyo digaagga in la gowraco waa laasim, gowrac sharci ah, sidaasuu xalaal ku noqdaa, haddii kale bakti buu noqonayaa. Marka ma gowracaan, mashiin iyo warshadun baa la geliyaa, iyadaa qoorta ka goysa, kadibna hilibka iyadaa kala jarjarta yaa shiida. Marka waa bakti. Haalibka waddamadaasina waa sidaa. Bal waddamada qaarkood in xoolaha iyo digaagta la gowracaaba dembi ah. Mar hadday sidaa u badan tahay, wixii shareecadu ha la gowraca tidhi oo hilibkiisa waddamadaa laga helo waa nijaas, waana xaaraam, waa bakti, ma bannaana in la cuno. Haddayna bannaanayn in la cunona, maraqiisa iyo fuudkiisuna waa la mid. Soomaalidaan ka baqli jiray, baktigaan cunaa fuudkiisa, baktiga ma cuna laakiin fuudkiisaan cabbaa. Haddii digaagtani aan la gowricin oo bakti tahay, waa nijaaso, marka labaadna waa xaaraam. Inaad hilibkeeda cunto iyo bariiskii maraqeeda lagu kariyey inaad cunto, maxaa u dhexeeya? Waxba uma dhexeeyo. Labada waa nijaas iyo xaaraan cunideeda waa. Sidaas daraaddeed ma bannaana hilib adhi, hilib lo, geel maba dhaqdaane, digaag. Waddamada haddaad ka maarmi weydo, waxaa laga cunaa waxaa la yidhahda seafoodka ama yacni muxuu ahaayey badda wixii laga soo saaro, malayga iyo wixii la mida oo isaga gowrac sharci aan u baahnayn, waxaasaa laga cunaa, laakiin hilib kale la isuguma dhowaado. Masaladaa keliya waxaa laga soo reebayaa hadday daruura timaado oo ruuxuu nafta u yaabo oo wax kale uu nafta ku badbaadiyo uu waayo, marka waxay imaanaysaa ilaa ma durirtum, wixii daruura idiin qabatoo nafi idiin qabatood naf ku badbaadinaysaan mooye, si kale waa bakti waana xaaraam, ama maraq iyo fuud ha noqdo ama hilibka laftiisa ha noqdo. Wallahu aclam.